بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 23 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلته ليلة 23 من شهر شعبان عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 23aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Asaalixiin limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa 23 bisha Shacbaan 1437 hijrada nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam. Baabkana waxaan kusoo jirnay baabuljuudi, baabulkarami waljuudi walinfaaqi fii wujuuhi alkhayri hiqatan billahi tabaaraka wa tacaala. Xadiidkana waa xadiidka 552aad amaba 51aad. Nuskhada aan wato waa 52, nuskhada caadiga ahaydna waa 51 weyaan. Habeenkan ka dambe insha Allahu tacala waxaa laga yaaba inaan ku soconno nushadan, marka hal xadiidun baa horay jiri doona insha Allahu tacaala. Xadiidka 552aad, wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Suday ibni Cujlaan radia allahu tacala canhu wa ardaahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ya bna Aadam, ibna Aadanow, inaka adiga an tabdula inaad bixisa alfadla dheeriga inaad bixiso ayaa khayrun laka kuu khayr badan, wa an tumsikahu inaad shayga dheeriga ah haysatana sharun laka. Wa in ayaa idiin qoran, wa an weeyaan. Wa an tumsikahu inaad muxuu aad haysato ayaa sharun laka kuu shar badan weeyaan. Walaa tulaamu laguguma eedaynaya calaa kafaafin in kugu filan oo adiga muxuu ahay kuga kooban oo kugu filan inaad haysato laguguma eedaynayo weyaan, laakiin shayga fadliga ah, dheeriga ah, inaad ku dhagnaato shar ayuu ku yahay, inaad bixisana khayr badan baa kugu sugan. Saasuu nabigeen leh sala allahu calayh waalihi wasalam. Wabda' waxaad ku bilowdaa nafaqadii iyo bixintii biman duul ku bilow tacuulu aad nafaqaynaysid ku bilow weeyaan, oo ay waajib kugu tahay nafaqadiisa. Walyadu alculyaa gacanta sarrayso oo wax bixinaysa, sidaan xalib u soo marnay, ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi suflaa gacanta hoose oo hoosaysa, iyada ayaa ka khayr badan weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 553aad, wa can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu ardaahu qaala, Anas wuxuu yidhi: maa su'ila lama weydiinin rasuulullah rasuulka alle sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka alle lama weydiinin cala alislaami islaamnimada laguma weydiinin shay-an wax laguma weydiinin, ilaa haddii wax lagu weydiiyo actaahu shayga asaga nabigu bixinaya sala allahu aleyh waali wasalam. Islaamnimada haddii wax nabiga lagu weydiisto oo la yidhaha nabi allow diintaas iyo alla magaci iyo diintaas wax lagu weydiisto, nabiguu bixin jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Walaqad jaa waxaa yimid, walaqad jaa'ahu waxaa u yimid nabiga sala allahu aleyh waali wasalam rajulu nin baa u yimid. Ninkaas fa actaahu nabiga marka wuxuu siiyey hanaman ari ayuu siiyey oo bayna jabalayna laba buurood inta dhexdooda buuxiyo oo laba buurood u dhaxeeya ayuu nabiga siiyey sala allahu calayh waali wasalam. Farajaca nin kadibna ninka wuu laabtay ilaa qowmihi, qoladii uu ka dhashay ayuu u laabtay. Fa qaala kadibna wuxuu yidhi: yaa qowmi muxuu tolow, aslimuu islaama, fa ina Muxamadan nabi Muxamed yuctii wuxuu bixiyaa cataa'a man duul bixintiisa ayuu bixiyaa laa yakhsha aanan ka baqaynin alfaqra faqiirnimo, qof faqiirnimo aanan ka baqaynin siduu wax u bixiyo ayuu wax u bixiyaa islaama weeyaan. Nacam. Wain kaana wuxuu ahaaday Alrajulu nin layuslimu mid soo islaama, maa yuriidu isagoonan doonayn ila dunya, adduunye mooyane. Islaamitaankiisa iyo islaamkuu soo galaa, muhiimadda iyo hadafka uu leeyahay waa inuu muxuu ahay xoolo iyo adduunye helo. Famaa yalbathu ma nagaanayo ilaa yasiiran in yar mooyane, xataa yakuuna ilaa uu ka ahada alislaamu islaamnimada axaba mid la kalgacaylo badanya ilayhi isaga xaggiisa min addunya adduunyada iyo wamaa calayha wix dusheeda ahaaday. Rawaahu Muslim, imaam Muslim ayaa xadiidkaana wariyey. Nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam haddii marba islaamnimada wax lagu weydiisto, nabiga uu bixin jiray calayhi salatu salaam. Hadda haddii aad adiga oo muxuu ahaay islaan ahaan u qaabaysan oo dharka muslimka xiran oo khamiis iyo cimaamad iyo islaamnimo ay kaa muuqato oo dadka ay saa muxuu kugu tuhmayaan, gacanta lagu horsado, muxuu ahay qaarkood gaalada waxay leeyihiin assalaamu calaykum intay muxuu aha warkay ku arkaan intay horsadaan ay leeyihiin assalaamu calaykum. Markaasoo kale wixii jeebkaada ku jira ood awoodi karta inaad siiso waa shay aad muhiim u ah. Maxaa yeelay islaamnimada ayuu qofka wax kugu weydiistay iyo qaybihii qiimihii islaamnimada. Nabigeenana sala allahu alayh waali wasalam wuxuu ahaan jiray saasuu ahaan jiray. Qofka waxaa laga yaabaa 1000 gaal markay marto oo kunkaa gaal gacanta aynan u taagin, oo adoo khamiis wata ama adoo islaamnimo kaa muuqato muslimo u muuqda aad wax ku tuurta, in islaamnimadii uu jeclaado, qalbigii islaamnimada ay ku dhacda, sida uu ku islaamo ayaa dhici karta weeyaan. Marka marba haddii qofka uu islaamka wax kugu weydiisto amaba qabla dalika bismi illaahi caza wajalla ilaah magaci wax kugu weydiisto, waa in la siiyo. Nabigeena hadigiisaas waay sala allahu aleyh ali wasalam. Kadalika nin baa nabigu u yimid. Markuu ninkaa u yimid ari aad u tiro badan oo muxuu ahay laba buurood, buur iyo buur waa taqaanaa intay leegtahay, laba buurood inta udhaxaysa ari buuxiyey ayuu nabigiisa sal allahu alay wasalam, mu'allafat alquluub wa. Kadib ninka isaga ah wuxuu laabtay tolkiisii, markaasuu yidhi: tolow, Muxamed ninka la yidhahdo wuxuu bixinayaa qof aanan faqiirnimo ka baqaynin siduu wax u bixiya, sida aawadeed islaama. Tolkii oo dhan sidii ay ku islaameen weeyaan. Kadalika nabigeena sala allahu calayh waali wasalam dadka u soo imaan jiray oo islaamnimada khaasatan gadaal damba markuu xoogaystay oo muxuu aha xoolo la helay oo nabiga alai slam shawka u yeeshay iyo dowlad u yeeshay, in badan oo ka mid ama dad ka mid a waxaa weeyaan way soo islaami jireen. Muhiimaddana waxaa weeyaan in xoolo ay helaan. Qaar waxaa la siin jiray 100 neef oo geela, markaasaa 100 kale looga dari jiray, markaasaa 100 kale looga dari jiray, 300 oo neef oo geel ah hal la siin jiray oo nabiga siin jiray sal alla slam. Maca dalika saxaabadii la nooleed oo muxuu ahaa asxaabu sufana ay baahi iyo dhibaato ay la wiloomayaan, ay gadgadoomayaan weeyaan. Intaas in qolyaha naarta ay ka badbaadaan kuwaan iimaankooda u tala saaran jiray nabiga sal allahu aleh ali wasalam. Marka ninka isaga ah markuu soo islaamo, waxaad u soo islaama, muhiimadda u islaama waa xoola iyo adduunye. Kadibna muddo yaruu joogaya, islaamnimadii adduun iyo wax alla wixii adduunkaas ku sugan oo dhan islaamnimadu ka jeclaanaya. Maxaa yeelay liannahu yaduuqu xalaawata aliimaan wa xalaawata alislaam. Islaamkan muxuu ahay macaankiisa iyo waxaa weeyaan wanaaggiisa ayuu dhadhimanaya qofka. Kadibna wax walba muxuu islaamnimadaas ayaa kala qaymo badnaana weeyaan. Rawaahu Muslim, xadiidkan imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 554aad, wa can Cumara waxaa laga radi allahu tacala canhu ardahu qala wuxuu yidhi Sayd Cumar: qasama waxaa qaybiyey rasuulullahi rasuulka alla sala allahu calayh waali wasalam qasman, qayb ayuu nabiga qaybiyey sal ll slam, xoolo ayuu qaybiyey. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allahyow, lagayru haaulaa'i kuwan ku aanan ahayn ayaa kaanuu ahaaday axaqa kuwa ku habboon bihi maalkaas minhum kuwan kaga habboon weeyaan. Kuwan hadda aad siisay kuwa aanan ahayn ayaa xoolahan iyo qaybtan ku habboonay in la siiyo weeyaan. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam: innahum iyaga khayaruuna waa i doorrimaadgeliyeen an yas'aluunii inay weydiistaan bilfuxshi si aad u qaabdaran oo xagxagasho ay ku jirto inay wax igu weydiistaan iyo oo fa uctiyahum aan siiyo, aw amaba yubakhiluunanii inay bakhaylnimo igu xukumaan oo yidhahdaan Moxamed waa bakhiil. Labadaasay i doorrimaadgeliyeen weeyaan. Walastu anna ma ihi haddii aan ahay Nabi Moxamed sal allahu alay ali wasalam bibaakhilin mid bakhayle ma ihi weeyaan. Saasuu nabiga sal ll slam nimin marka aanan muxuu ahay mudnayn oo iska reer baadiye ah oo islaamnimadan aan wax badan u soo marin ayaa nabiga sal allahu alay ali wasalam isagoo ta'liifu alquluub iyo su'aashooda badnayd awgeed ayuu xoolo badan u siiyey ood u qaybiyey. Kadibna Sayid Cumar arrintaa wuxuu yidhi: Nabi Allah, kuwan kuwa kaga habboonay waxsiinta ayaa jira oo raggii asxaabu sufada ahaa iyo almuhaajiruun walansaar iyo raggii waxaa wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin walansaar iyo raggaas ayaa meesha jooga, nabi Allah, oo kuwan kaga habboon oo diintan waxbaan u soo marin. Marka nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu yidhi kuwaas laba shay ay doorrimaad geliyeen. Shayga koobaad inay bakhaylnimo igu xukumaan oo yidhahdaan Moxamed waa bakhiil, nin muxuu ahay daaci ah oo ahlu khayr ah, in bakhaylnimo lagu xukumana waa mushkilad. Qofka waa taqaana, qofka iska caadiga ah ayaa laga yaabaa haddii waa bakhayl la yidhahdo dadka Si kale ay u arkayaan. Dhaqaalo kasta haysto qofku, hebel waa bakhiil haddii la yidhahda, xitaa waxaa weeyaan macno weyn agtood kama lahan, waa macno beelaya qofka. Nabi Moxamed waa bakhayl haddii la yidhahdana sidaasoo kale dacwadii xataa inuu baasbaxa ayaa halisa sooma. Marka bakhaylnimo inay igu xukumaan, anna mid bakhaylnimaahi. Tan kalena waxaa weeyaan inay si aad u liidan oo qabqabsi iyo jiijiid ay ku jirta wax igu weydiistaan, sidii horeyba aan u soo marnay amaan u mari doonno, muxuu ahay taayada ah ayaa labadaas ka mid un ba i doorrimaadgeliyeen. Marka sida awgeed ayaan u siinaya, aan ugu qaybinaya si ay iga aamusaan weyaan. Saasuu nabiga sal Allahu aleyh wasalam amaytaan igu xukumin. Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Xadiidka 555aad, wa can Jubayr bn Mudcimin radia allahu tacala canhu ardaa annahu Jubayr bn Mudcim qaala, wuxuu yidhi Jubayr, baynamaa waqti huwa isaga Jubayr yasiiru uu socda maca nabiy, nabigu ula socda sala allahu calayhi wasalam, makfalahu soo noqodkiisii uu ka soo noqday min Xunaynin, duulaanka Xunayn uu ka soo noqday nabiga sala allahu calayh wasalam, facaaliqahu waxaa ku dhegdhegay oo ka raaracsaday oo iska lulay alacraabu, reer baadiyihii ayaa iska lulay nabiga sal allahu aleh wasalam. Maxay samaynayaan? Yas'aluunahu, nabiga ay wax weydiisanayaan xoolihii tirada badnaa oo muxuu ahay laga soo wamaa afaa allahu calaa rasuulihi, qolihii waxaa weeyaan meesha Xunayn ahayd, raggii muxuu ahaa xoolihii laga keenay in la siiyo ay nabigu u dhegdhegayaan sala allahu aleyh ali wasalam, xataa adtaruuhu, ilaa ay u dhibaatageliyaan nabiga sal alla ly slam, ilaa samuratin, geed samuro ah ama qurac iyo waxaa tidhahdaba geed muxuu ahaa inaad nabiga alai slat slam hoos mara ama uu muxuu ahay dhinaciisa mara, oo aad bay u tadiyeenoo waa rafaadiyeen nabiga sala allahu aleyh wasalam, nasii xoola, nasii xoola, nasii xoola, wamaa ilaa dalik. Kow, fakhatafat samuradii iyo geedkii waxay muxuu ahay daftay marka ridaa'ahu, nabiga muxuu ahay go'iisa ayay nabiga daftay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, fawaqafa nabiyu, nabigu waa istaagay sala allahu aleyh ali wasalam, faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Actuunii, war isiiyaay, ridaa'i, muxuu ahay go'ayga isiiya. Falow kaana, hadduu ii sugnaada, lii aniga cadadu haadihi alcidaa, geedahan qodaxda lah, cidaha waa geedaha qodaxda cidaha la yidhahdaa, geedahan qodaxda lah oo muxuu ahay magacaa lah, haddii cadadkoodoo kale oo xoolo aan haysan lahaa, falow kaana, hadday ii sugnaata, lii aniga cadadu haadihi alcidaa, geedahan muxuu qodaxda lah cadadkeeda oo nacaman geel haddii aan muxuu ahaa aan lahaan lahaa oon gacanta ku hayn lahaa, laqasamtu, waan idiin qaybin lahaa dhammaantiin, xoolaan idinka dharjin lahaa. Laqasamtu, waan qaybin lahaa, baynakum, dhexdiinna, oo neefka ma reebeen wayaan, dhammaan waa idiin qaybin lahaa, oo nin hadda muxuu xoolo ina haysan rabo ma ahi wayaan, kuwaana waa idin siinayaan saasoo kaleba. Uma kadibna laa tajidunii, ima helaysaan oo iguma arkaysaan bakhiilan, inaan bakhiila ima helaysaan weyaan, walaa kadaaban, beenaana inaan ahayn ima helaysaan, walaa jabaanan, fuli inaan ahayn ima helaysaan weyaan. Rawahu Lbukhaariy. Marka haddii aan muxuu ahay xoolo in kasta oo xoolo haddii ay soo maraan waa idiin qaybina un, ee waxaa weeyaan waxaad yeelaysaan war tartiibsada. Rawahu Lbukhaariy, Imaam Bukhari ayaa xadiidkaa wariyey. Maqfalahu ay xaala rujuucihi, markuu ka soo laabtay, waad garanaysaan qaswatu Xunayn, markuu nabigeena sala allahu caleyh waali wasalam magaalada Maka la furtay oo dad aad iyo aad u badan ay islaamnimada soo galeen, kadibna nimankii reer Hawaasin ayaa lagu duulay. Markii lagu duulay, saxaabadii ay dhawaaqeen, waxay yidhahdeen: "Lan nuqlaba alyawma min qila, in badan ayaa nagula ciilay yaraan iyo muxuu ahay cadadyari, maanta cadadyari kuma ciilmayna oo noogulama adkaanaya." Horaanna maxay ku dagaalami jireen? Aliimaanu wa kadalika aydan altadxiya. Kadibna nimankii reer Hawaasin, niman waxay ahayn aad leebabka u tuura, meel unbaa loo galay, kadibna waxaa weeyaan leeb unbaa lagu asqeeyey. Hal mar unbaa muxuu dhowr qof isla wada qabsad qababa, hal maraa marka dhabarka soo jeediyey. In yar oo nabigaad ku jira sala allahu aleyh ali wasalam ayaa meesha ku haray. Ana nabiy xaq, ana ibnu Cabdilmuddalib, saasuu nabiga laha sal allahu aleyh ali wasalam. Kadibna markay xaaladda cakirantay ayaa nabiga sala allahu aleyh ali wasalam wuxuu dhawaaqay: "Yaa ahla shajara." Dhawaaqaa la yidhi, "Yaa ahla shajara." Cabaas inuu hayaan filaya. Kadibna waxaa weeyaan yaa ahla ya almuhaajiruun, ya alansaar, hal mar ay marka soo wada laabteen. Kadib nimankii waxaa weeyaan waa laga adkaaday bifadli illahi caza wajal, waa laga adkaaday. Xoolo aad u tiro badan oon tiro lahayn ayaa marka waxaa weeyaan nabiga alay slam gacantiisa soo galay. Markaas ayay ahayd weeyaan qaswat alxunayn. Wa yowma Xunaynin, Qur-aanka xitaa wuu carifay: wa yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Waa tii aad jeesateen adinkoo dhabarka muxuu ahaa jeediyey oo weliba aanan muxuu waxba soo fiirinaynin.
Uma kadib markaasaa waxaa weeyaan ay Ilahay uu soo dejiy subxana wa tacaala sakiinadii iyo xasiloonadii iyo muxuu ahaa habaadkii iyo sugnaantii. Xunayn marka halkaas ay ahayd weeyaan. Nacam. Xadiidka 556aad: wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waardaahu ana nabiya nabigeena sala allahu alayh waali wasalam, ana rasuula Allah rasuulka ale sala allahu aleyh waali wasalam qaala, nabigan wuxuu yidhi: maa naqasat ma nusqaamisa, sadaqatun sadaqa ma nusqaamisa, min maalin maal waxba kama tarto, kama nusqaamisa weeyaan abadan. Sadaqa ayaa maal dhammaysay ha ka yaabin, abadan ma nusqaamiso. Wamaa zaada allahu allana uma kordhiyo, cabdan addoon uma kordhiyo, bicafwin cafwi iyo iska musaamixitaan, ilaa cizan sharafun buu Rabbi ugu kordhiya subxana wa tacaala. Wamaa tawaadaca hoos isuma dhiga axadun qofna lilaahi alla weyne subxaanahu wa tacaala ilaa hadduu sameeya rafacahu allahu, ilahay baa kor u qaada, caza haalib ahay wajalla weynaaye subxanahu wa tacala. Rawahu Muslim. Xadiidkan Abi Hurayre uu warina nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu caddaynayaa sadaqa tii la dhihi jiray maal inay baabi'iso ha ka yaabin abadan, ma nusqaamiso. Wamaa tunfiquu min shayin, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Dadka sadaqada bixiyo, ahla sadaqaadka ahna, arrinta ayada aad bay u yaqaanaan. Waxaa dhici karta dadka qaar inay ku dhacda, inay degdeg u ku dhaca. Waxay ka sheekayn jireen culimmadeenna xafidahum allah waracaahum, nin sheekha ayaa masjidka istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: yaa yaboohay neef geel yaa bixiyey? Waa la aamusay. Nin baa marka xoolaad ka dhargaysaanoo tarqiib uu geliyey oo Ilahay subxana wataala inuu muxuu ahaa yukhlifuhu ayuu u sheegay. Kadibna nin baa istaagay, neef hal ayuu bixiyey. Markuu hasha bixiyey kadibna wuxuu sugaya hashi booskeeda inay hal kale usoo gasho. Markiiba isaga ayaa xanuunsaday, shubana ku dhacay. Mudduu shubmay, geeliina wax badan baa ka dhintay. Marka sanad ayaa marka uun hoos usii socday, hoos u socday sanadkii. Sanad kadibba marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu siiyey caafimaad. Xoolihiina waxaa weeyaan mataana iyo dhadiga ayaa aad loo jecelay, dhadigaas iyo muddo yarba Ilahay subxana wa tacala wuxuu siiyey xoolo aad u badan. Maalintii dambe wadaadkiiyo marka ii ku kala ma aqaani taagan oo waxaa weeyaan yaboohin ayuu soo maray. Markaasaa yaa halku yaboohay, Ilaahay xoolo badan uu siinayaa, waxaas oo hakada sidii la. Markaasuu yidhi: Sheekh, u kaadi, war u kaadi, adinkana degdegina. Wuxuu yidhi: xoolo waa la heli yidhi, shaki ma laha, laakiin shuban iyo dhibaato badana muxuu ka horreeya. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu intuu xoolo bixiyo kadibna maalintii uu muxuu aha kunka shil markuu bixiyey kunkii uusan arkin, laakiin wuxuu way soo socdaan fi ariiq, way imaanayaan, adii isticjaal hala imaadin weeyaan. Saas weeyaan. Sadaqa marka lagama yaaba inay nusqaamiso maal ay nusqaamiso weeyaan. Kadalika Ilaahayna subxana wa tacaala addoon uma biiriyo cafwi iyo masaamixitaan dadku iska masaamaxa ilaa cizi iyo sharaf. Qof baa ku dulmiyey, qof baa dharbaaxay kugu dhuftay, qof baa ku aflagaadeeyey, qof baa xumaan kuu geystay, inaad iskaga aamus, inaad ka argudata waxaa weeyaan walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Qofkii inaad dharbaaxday adna aad aad ku dhufato waxaa weeyaan dhibaato weyn ma lahan haddaadan xadgudbaynin ama dhibaato ka weyn ay ka ratimaynin. Laakiin waxaa 100 jeer iyo 1000 jeer iyo milyan jeer ka qiimo badan inaad qof iska cafiso. Ilaahay subxaana wa tacala maanta adoo socda ayaa halkan dharbaaxday lagugu dhuftay, dhac, masjidkan gudihiis tusaale ahaan. Kadibna aayar meeshin baad iska xogogatay, waad iska socotay, dadkan way ku arkayaan intaan kuu jeeda. Marka awoodna waad leedahay oo nin muxuu ahaa way ku yaqaanaa inaad awood leedahay ood qofkaan iska celin karto. Laakiin qofki waxaa laga yaba inaad tirado Allah ku hanuuniyey, sida Carabta ay dhahaan oo kale, hadaaka Allah, oo iskaga tagta. Marka arrinta ayada dadka ayaga quluubtooda xataa Ilaahay subxana wa tacala uu ku gelinayaa weynaan iyo qiimo ayuu ku gelinaya Rabbi subxana wa tacaala, iyo nin cadiim inaad tahay ayaad qalbiga ku gelinaya, cizi unbaa kuu biiri. Laakiin haddii aad muxuu qof mar adna arbaxda aad ku dhufata, miiqaa muxuu ahay koorma hoosaad u dhacaysa oo ninkan nixshona maahan, ninkan safiiha inuu ku dayda ninkii la yaqaanay, hoosaad u dhacaysaa. Marka sideedaba cafwiga wanaag unbuu biiriyaa. Hadal haddii xun lagu dhaha iska cafi, haddii xumaanka lagu geysta iska cafi. Inaad sabri weyd, haddaad sabri weydana meeshii ha dhaafinin. Haddii aad dareemaysa inay xumaato ka imaanaysana iskaba cafi, dan ha ka gelin weeyaan, u dulqaado, cizi unbaad ka qaadaysaa insha Allahu tacala. Nacam, kadalika qofka inuu hoos isu dhigo ood kor isu qaadin ood sanka taagin waxaa weeyaan waxay u biirinaysaa inaad Ilahay subxana wa taala rafciyo ood sharfo weeyaan. Nacam. Xadiidka 557aad, wa can Abi Kabshata waxaa laga wariyey Cumar ibnu Sacdin Alanmaariyu. Maxaa idiin qoran? Anmaariy soo idinma qorno. Radia allahu tacala canhu ardaahu annahu ninka la yidhaahda Cumar, Camr miyaa idin qoran mayse Cumar?
Ya Cumar soo idinma qorno. Nacam. Annahu ninkaas saxaabiga radia allahu tacala canhu wa ardaahu samica wuxuu maqlay rasuula Allahi, rasuulka luu maqlay sala allahu calayh waali wasalam, yaquulu rasuulkoola: alaaatun, saddex, uqsimu calayhinna, waan ku dhaaranayaa, saddex shay waan ku dhaaranayaa, oo uxadiukum, waxaan idiin sheegayaa oon ku xijinayaa, xadiian, xadiidna waan ku xijinayaa, ee faxfaduu, xifdiya. Markaan saddex shay ku dhaarto inay dhab yihiin, xadiidna waa idiin sheegaya ee xifdiya, ayuu nabig yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Tan koobaad, maa naqasa, ma nusqaamiyo, maalu cabdin, addoon maalkiis, min sadaqatin. Maa naqasa, ma nusqaamada, cafwan, maalu cabdin, addoon maalkiis ma nusqaama, min sadaqatin, sadaqa kama nusqaamo weeyaan, oo sadaqa ma nusqaamiso. Walaa dulima cabdun, addoonna lama dulmiyo. Waa tii labaadi, madlamatun, dulmi lama dulmiyo, sabara calayha, uu ku sabray, ilaa hadduu sameeya zaadahu allaahu cizan, Ilaahay sharaf buu u ziyaadiyaa weeyaan. Walaa fataxa, ma fura, tan saddexaadna, cabdun, addoon, baaba mas'alatin, su'aal albaabkeed ma fura, oo waxalliisiiyay ma fura, ilaa hadduu furo fataxa allaahu, ilahay wuxuu ku furaa calayhi dushiisa baaba faqrin, faqiirnimo albaabkeedu Rabbi ku furaa subxaanahu wa tacaala, aw kalimatan, ama kalima oo naxwahaa la mid ah. Saas ayuu nabigu ku dhaartay sala allahu aleyh waali wasalam saddexdaa shay. Wa uxadiukum, waan idiin sheegay, xadiian, xadiidan waan idiin sheegay, faxfaduu, xifdiya. Qaala nabigeen wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: inama addunya, adduunyadan, liarbacatin, afar nin baa iskala, amaba liarbacati nafarin, afar kooxood baa iskala. Afar kooxood ayaa ku nool oo ku dhaqanta oo waxaa weeyaan ayadna ay muxuu ahay wax u tartaa amaba ku intifaaca ama xaaladahooda ay tahay weeyaan. Tan koobaad, cabdin, waa addoon oo rasaqahu llahu, ilahay ku irsaaqay, maalan, maal buu ilahay ku irsaaqay, iyo wa cilman, cilmina ilah waa ku irsaaqay. Labada shay loogu jecelay Rabbi uusii subxana wa tacala waa maal iyo cilmi. Fa huwa isaga yattaqii fiihi rabbahu, rabbigiisuu ka baqaya. Yattaqii, wuu ka baqayaa, fiihi, maalkaas iyo cilmigaas, rabbahu, rabbigiis ayuu ugu baqayaa. Wayasilu fiihi, wuxuu ka xiriirinaya, raximahu, raximtiisuu ka xiriirinayaa. Wayaclamu, waa ogyahay, lilaahi, alla weynana, fiihi xaqan, xaq buu u ogsoon yahay. Cilmigii iyo maalkii Rabbi uu siiyey alla ka cabsiina uu kordhiyey, kadalika raxim xiriirin uu kordhiyey, kadalika in Ilaahay xaq uu kuley u ogaadana uu kordhiyey weeyaan subxaana wa tacaala. Fa haada ninkanayta biafdali almanaasili, boosaska booska ugu fiican ayuu qofka asaga joogaa weeyaan. Iyo wa cabdin, addoona rasaqahu allahu cilman, Ilaahay cilmi buu ku irsaaqay, walam yarzuqhu maalan, maalla laguma irsaaqin, waa faqiir laakina waa caalim weeyaan, cilmi ayuu leeyahay, Ilahay baa cilmiisa subxana wa tacaala. Walam yarzuqhu maalan, fa huwa isagana saadiqu niya, saadiqu niya, niyada ka run badana waa, niyada ayuu run ka sheegaya, saadiqu niya, niyadiisa runlow ayuu ka yahay weeyaan. Yaquulu, wuxuu leeyahay: low anna lii, haddii ay ii sugnaan lahayd, low anna lii, hadduu ii sugnaan lahaa, maalan, maal, la camiltu, waan shaqayn lahaa oon fali lahaa, bicamali fulaan, hebel camalka aad sameeyey ayaan samayn lahaa. Ninkii hore oo maalka lahaa camalka aad sameeyey ayaan samayna ayuu leeyahay. Fa huwa qofka asaga maxaa idin qoran ya? Fa huwa isagana biniyatihi, niyadiisa ayuu ku sugan yahay, oo niyadiisa wuxuu niyeysta ayuu leeyahay weeyaan. Kow, fa ajruhumaa, labadooda ajar, sawaaun, waa simay. Ninkii maalka lahaa oo bixinayey, cilmiga lahaa, iyo ninkii cilmiga bas lahaa oo laakiin niyada fiican lahaa, ajarkooda wuu sameeyu nabiga sala allahu aleh ali wasalam. Allahu akbar, waa nicmo aad weyn xaqiiqatan. Iyo cabdin, addoona rasaqahu allahu, alla ku irsaaqay, kan saddexaad, maalan, maal, aw walam yarzuqhu cilman, cilmina aan lagu irsaaqin, maal bas ayuu leey laakiin cilmi ma lahan. Kow, fa huwa isaga yakhbitu, wuxuu ku tumanayaa, fii maalihi, maalkiisa, bihayri cilmin, cilmi la'aan ayuu ku tumanayaa, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, wahaakada. Nacam. Walaa yattaqi, ma cabsada, fiihi, maalka dhexdiisa, rabbahu, rabbigiisa kama baqa weeyaan. Walaa yasilu fiihi, dhexdiisa kuma xariiriye, raximahu, raximtiisa ma xariiriye weeyaan. Walaa yaclamu, ma ogsano, lilah alla weyne, fiihi, maalka dhexdiisa, xadan aw xaqan, xaq ilaahina ma ogsano subxaana wa tacaala. Fahada kanayto biakhbathi almanaasili, boosaska kan ugu xun weeyaan, booska ugu liidan ayuu ninkaa joogaa weeyaan. Iyo wa cabdin, adoon, kan afaraad, lam yarzuqhu allaahu, ilaahay uusan ku irsaaqin, maalan, maal ma lahan, walaa cilman, cilmina ma lahan. Fa huwa isaga yaquulu, wuxuu leeyahay: low anna lii maalan, Maal haddii aan ii sugnaan lahaa, la camiltu, waxaan samayn lahaa, fiihi, maalka dhexdiisa, bicamali fulaan, hebel camalkiisa ayaan samayn lahaa. Fa huwa isagana biniyati huwa fa huwa soo ba idinma qorna. Fa huwa isaga, nacam, fa huwa isaga niyatu waa niyadiisa, ama biniyatihi niyadiisa weeyaan. Nacam. Fa wisruhumaa, dembigoodana, sawaaun, waa siman yahay weeyaan. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkana waa xadiid saxiixa weyn asna. Nabigeena sala allahu calayh waali wasalam, waad u jeedaan, saddexna waa ku dhaartay, xadiidna waa sheegay. Intana macnahooda wuxuu ku soo ururayaa qofka in sadaqada ay waxba ka taraynin, ka dhibaynin oo waxba ka nusqaaminaynin. Kadalika tawaaduca qofka hoos dhigitaan waxba ay dhibaato ay u geensanaynin. Kadalika su'aasha iyo xumaanta ay leedahay. Kadalika qofka cilmiga lah oo muxuu aha maalka lah oo wanaagga iyo xaqa ku guta fadliga uu leeyahay, iyo qofka maalka aan lahayn oo cilmiga lah oo xaqii guta fadliga uu leeyahay. Kadalika cagsigeeda, qofka maalka lah oon cilmiga lahayn oon xaqa la gudanayn iyo xaqii maalka aanan gudanin xumaanta uu leeyahay, iyo qofka labadaba aan lahayn laakiin niyada kaas ka raba isna dembiga uu leeyahay weeyaan. Kii marka cilmiga lahaa oon maalka lahayn, niyadaas ayaa waxaad ku helay darajadii sara. Kii waxaa maalkii aan lahayn, cilmigana aan lahayn, dembigii qofkii muxuu maalka lahaa xumaanta ku samaynayay wuxuu ku gaaray cilmi la'aantaas iyo maal la'aantaas iyo niyad xumidaas weeyaan, niyad xumida khaasatan. Nacam. Xadiidka 558aad, wa can Caaishata radia allahu tacala canha waardaha ummi lmu'miniin annahum iyaga dabaxuu, waxay gowraceen, shaatan, neef ari ayay gowraceen. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: maa baqiya minha, neefkii ariga ahaa ama ridii maxaa ka soo haray? Maa baqiya minha, maxaa ka soo haray oo yeella weeyaan? Qaalat, waxay tidhi Caaisha: maa baqiya minha, kama soo harin, ilaa katifuhaa, garabkeeda mooyeen, wax kaloo soo haray malahan. Hal garab ayaa neefka ariga ka soo haray. Garabkana waxaa dhici karta in nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu jeclaan jiray min allaxmi alkatif, garabku jeclaan jiray nabiga alayh salat slam. Marka in nabiga loo reebay, ay u reebeen ayaa laga yaabaa, saasaa suuragal noqon karta. Qaala, wuxuu yidhi nabiga alai slat slam: baqiya kulluhaa, waxaa soo haray dhammaanteed, neefkii ariga ahaa dhammaanteed way soo hartay, hayra katifiha, garabka intaanan ka ahayn waa soo hartay way. Intii kale waxaa way noo taallaa, laakiin garabkii ayaa waxaa weeyaan aan soo harin, intii kale noo soo hartay weeyaan. Saasuu nabig yiri sal ll slam. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun saxiix. Wa macnaahu tasadaquu biha, way sadaqaysteen, ilaa katifaha, garabkeeda mooyane. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal ll slam: baqiyat lana fi alaakhira, aakhira ayay noogu baaqi tahay weeyaan, neefka ariga ahaa ama ridii ay noogu baaqi tahay, ilaa katifuha, garabkeeda mooyane. Garabkii oo adduunkan ku haray ayaanan aakhira noo aadin oon accountiga iyo waxaa bangiga noo gelin weeyaan. Saasuu nabig yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 559aad, wa can Asmaa binti Abi Bakrin Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaha qaalat, waxay tiri umu lmuminiin, wa can Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaaha, waxaa weeyaan zawjat Azubayr bnu Cawaam radia allahu tacala canhu ardaaha, waa ummi Cabdillaahi ibni Zubayr radia allahu tacala canhu ardaa. Qaalat, waxay tihi Asma daata nitaaqayn: qaala liya rasul, rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: laa tuukii, ha xirin oo ha xabisin oo ha reebin khayrka iyo dhaqaalaha iyo raashinka iyo waxyaabaha la sadaqaysto oo loo baahan yahay, ha xabisin oo ha afka ha ka xirin oo ha reebin oo ha kaydsanin weeyaan. Oo fayuukiya calayka, alla kadibna uu muxuu ahay kaa xabisto ood kaa reebto ood kaa afxirto weeyaan. Wa fii riwaayatin: anfiqii, Asmoy nafaqay, aw anfixii, waa isku macno, nafaqay weeyaan ayadna, aw andixii, ama firdhi, waa ayadna waa nafaqayduun. Walaa tuxsii, ha koobin oo meel ha ku xiran weeyaan, oo muxuu ahay xijri ha ku samaynin, oo fa yuxsii, uu kadibna uu kooba allahu alla weyne calayka dushaada. Walaa tuucii, afka waalka ha kaga xirin oo ha weelaynin, oo fa yuuci illaahu, alla kadibna uu kaa weelaysto ood muxuu afka kaa xirto risiqiisii calayka dushaada. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah. Ma rabtaa in wax lagu siiyo? Ma rabtaa in dhaqaalo badan lagu siiyo? Adiga wixii aad haysa bix. Adiga waxaad ku bakhayshay 100 shilin, 1000 shilinaad ku bakhayshay, Rabbina waxaad ka sugaysaa 100 milyan. Suuragal mat? Suuragal ma ahan.
Marka intii yara dad haysa bixi. Haddii laakiin aad ku dhegto ood halkaas jeebka dambe aad intaad maraysa aad sinyeer kusii xirto saas, qofkii sirwaal wata, qofkii qamiis watana meelahaas hoos u geliyo, intuu muxuu ahaa sirwaal kor u qaad, sirwaal yar waxaa jira jeebtuug la mogta kaas lagu xiro. Marka khatar weeyaan. Saasuu nabiga alayhi salatu salaam afkaa ka xirin, wax khayrka ha celinin. Haddii aad samaysan, Rabbi subxana wa tacala wuu kaa xiranaya weeyaan. Nacam. Muttafaqun caleyh. Waanfaxi bilxaa'i almuhmala, xaada oo la dhibac tiray, huwa bimacnaa anfiqii weeyaan. Wakadalika andixi, intaba waa bixi un, xoolaha bixi weeyaan. Nacam. Xadiidka 560aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waardaahu annahu Abu Hurayra samica wuxuu ka maqlay rasuulka alla sala allahu aleyh waali wasalam, rasuulka alla isagoo la mathalu lbakhiili, qofka bakhiilka tusaalahiisa, iyo walmunfiqi, qofka wax bixiya tusaalaha ay leeyihiin wuxuu yahay ka mathali rajulayn, laba nin oo kale. Calayhimaa, labada nin dushooda waxaa ahaaday oo ay xiran yihiin jubbataani, laba cambuur bireed ay xiran yihiin, ama laba cambuur ay xiran yihiin, jubbada caadiga, labada cambuur oo caadiga, labadan waxaa jaakeetka yar ay xiran yihiin, laba jaakeed ay xiran yihiin oo min xadiidin bir ah, laba muxuu ahaa cambuur ay xiran yihiin oo bir ah, cambuur bireedka caadiga ah ay xiran yihiin. Min thudayihima, labadooda naas laga bilaabo, ilaa taraaqiihimaa, ilaa halkaas laga gaaro weeyaan. Halkaas waxaa weeyaan labada lafood iyo naasaha inta udhexaysa, intaas sharay oo xira weeyaan. Cambuurbireed oo wadnihii iyo meelihii uu ku fadhiyey taqriiban, cambuurbireedkaas saas u xiray oo meeshii waranka iyo leebkii marka lasoo tuuro meeshii difaaci lahayd, labada nin laba nooc cambuurbireed xiran ay la too yihiin wey labada nin, qofka munfiqa wax bixiyo iyo qofka aanan bixin. Labada ninba birtaas cambuurbireedkaas oo naasaha ka bilaabana ilaa halkaas gaara, muxuu ahaa, kalxamaha halkaas gaara inta udhaxaysa, intaas ayaa waxaa weeyaan laba nin oo birahaas ama cambuurbireedka xiran ay la too yihiin weeyaan. Kow, soo socota arrinta. Taraaqiihima waa muxuu ahaay labadaas waxaa weeyaan ya kalxamaha, cafwan. Nacam. Fa ama almunfiqu, qofka wax bixina miya, falaa yunfiqu, ma bixiyo, ilaa hadduu bixi miya, sabaqat, way dhaqdaa, way socotaa, way waasac noqotaa, way sii fidaa, birtii ayaa sii fidaysa. Markuu wax bixiyaba tobanuu bixinaya, sii fidi, waa sii fidi, waa sii fidi, waa sii fidi, wahaakada, ilaa sabaqat, way dhaqdaa, way socotaa weeyaan. Aw wafarat, way tawfiirisaa, way ziyaadaa. Atawfiir hiya ziyaada. Qofka muxuu ahaa, ana wafartu, lacag baad haystaa maalan, intaas ayaan ka soo reebtay, ama waa sii ziyaaday, waa sii muxuu ahay korortay oo kale weeyaan. Wafarat calaa jildi, haraggiisa ayay kusii muxuu ahay fidaa, ay kusii socotaa weeyaan, xataa tukhfii, ilaa ay ka qariso, banaanahu, farihiisa ay ka qariso weeyaan, suulashiisa iyo farihiisa ilaa ay ka qariso ay soconaysaa weeyaan. Wa tacfuu, kadibna ay tirto ay qariso, atharahu, raadkiisii. Halkaas way degaysaa marka wuu bixinaya, way socon, way socon ilaa dhulka ay ka gaarto, kadibna raadkiisa hataa ay qariso weeyaan. Oo qofka asaga marka xaggee lagala soo gaari leeb, xaggee lagala soo gaari waran, jirkiisa dhan waa xirmay qofka asaga. Kow, horaan intay u joogtay halkaas waxa u bannaan xaggeyta marka waa madaxan, madaxana siduu isu difaaca say u taallaa. Marka madaxa hadduu raba ka gashto koofi biraad ha gashto, marka say u taallaa. Ayib, kow. Wa ama albakhiilu, qofka bakhiilka miya, ciyaadan billahi min albukhli, nabigana alay sla slam ilahay buu ka magangeli jira alayhi salat slam. Falaa yuriidu, ma doono, an yunfiqa, inuu bixiyo, shay-an shay, ilaa hadduu muxuu inuu bixiyo dama, laziqat, waxay ku dhegaysaa, kullu xalqatin, xalqad la arka, musmaar la arka oo masaamiirtii ka mid ahayd muxuu ahaa cambuur bireedkii, makaanaha, meeshay dhab ku leedahay oo kusii dhegi. De baasha inay socoto lama rabin, masaamiirtii aba qof ku qodbanba, qodob caadi ah, qodobkiyaa sii dhaga. Saasuu nabigeena sal allahu aleyh ali wasalam. Kow, fa huwa isagana yuwasicuhaa, inuu waasiciyo ayuu rabaa, falaa tattasicu, iyadana ma waasac noqonayso. Qofka bakhiilka ah marka tusaalihiis waa noocaas, abadan waa lagu dhegan yahay waxbixintiisii waxaa laisku shabahay birtaas, waakada ayaa laisku shabahay weeyaan. Nacam, muttafaqun calayhi. Waljubbatu addircu, waa cambuurbireedka wey. Wa qowluhu ana almunfiqa, wa macnaahu, cafwan, macnihiisa ana almunfiqa, qofka wax bixiya, kulamaa anfaqa, mar alle markuu wax bixiya, sabaqat, way muxuu ahaa dheeraynaysaa, oo wataalat way dheeranaysaa, way hormaraysaa, wataalat way dheeranaysaa, xataa tajura, ilaa ay muxuu ka jida, waraa'ahu, gadaashiisa, wa tukhfi, ay qarisaa, rijlayhi, labadiisa lugood, Iyo wa athara mashyihi, socodkiisa, maxaa raadkiisa, iyo khutuwaatihi, iyo tillaabooyinkiisa weeyaan. Xadiidka 561aad, wa canhu, waxaa lagu wari raawiga hore Abi Hurayra radi allahu tacala canhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: man qofkii tasadaqa sadaqaysta bicadli tamratin, timir dhiggeed sadaqaysta, wax timir u dhigmo oo min kasbin, shaqa tayibin ee wanaagsan, xalaal ah, oo shaqo xalaal uu soo shaqaystay, timir wax u dhigma qofka ka bixiyo, walaa yaqbal allahu, alla ma aqbala, ila ayiba, shay xalaala mooyan wax kale alla ma aqbale, fa ina Allaha, alla weyne, yaqbaluha, wuu aqbalayaa, biyamiinihi, midigtiisa ayuu Rabbi subxana wa tacaala ku aqbalayaa ood kula wareegaya weeyaan. Uma intaa kadibna yurabbiiha, wuu barbaarinayaa, wuu badinayaa, wuu xoojinayaa, wuu weynaynayaa, lisaaxibihaa, qofka sadaqada iyo xoolahaas wanaagsan lahaa, kamaa yurabbii, siduu u barbaariyo, axadukum, midkiin, fuluwahu, faraskiisa yar, faraskiisa yar, ama filwahu, faraskiisa yar, labadaba muxuu ah waa la dhihi karaa weeyaan, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaata, mila aljabali, buur oo kale. Saasuu nabigeen sal allah alay slam. Muttafaqun calayh. Qofkii sadaqa marka la baxa, sadaqada iyada ahna ay la too tahay timir jab, timir ay la too tahay, cadli tamr, timir ay la too tahay, Ilaahay dartiina maxaa u bixiye, xalaalna ay tahay, Ilaahayna waxaan ayib ahayn ma aqbalay. Qofka asaga Rabbi subxaana wa tacala wuxuu sameeyaa, u barbaariyaa, sida adinka faraska yar markuu dhasha soo lama dhowro, lama barbaariyo, lama xanaanay ilaa aad markaad ka weynaado. Saasoo kale ayuu Rabbi subxana wa tacala u barbaariyaa ilaa muxuu ahay buur oo kale ay ka noqoto weeyaan. Aayad Qur'aan oo arrintaa iyada caddaynaysa ayaa jirto. Haye, yamxaqu allahu ariba wa yurbi alsadaqaat. Halkaas timirta bix, kadibna xalaalna ha ahaato, Rabbina ula qasa subxaana wa tacala maalinta qiyaama iyadoo buur ka weyn ayaad Rabbi subxana wa tacala ku siinaya weyaan. Nacam. Alfuluwu bifatxi alfaa'i, faada oo muxuu ahay la kordhoba, iyo wadami laami, laamta oo la godo, iyo watashdiid waawda oo la shida. Wa yuqaalu aydan bikasri alfaa'i wa iskaani allaam, filwahu, wa takhfiifi alwaawi, wa huwa almuhru weeyaan. Nacam. Xadiidka 562aad, wa canhu Abi Hurayra waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardo, can nabi, nabig wuxuu ka wari sal allah alay slam, qaal nabigan wuxuu yidhi: baynamaa, goor ama waqti, rajulun nin, yamshi uu socdo, bifalaatin, meel bannaan oo min alardi, arlada ka mid ah, fa samica, ninkaas wuxuu maqlay, sawtan, cod ayuu maqlay, fii saxaabatin, oo muxuu ahaa daruur gudaheeda ku jira. Sawt ayuu ka dhex maqlay, fii saxaabatin, daruur gudaheed ayuu ka maqlay weeyaan. Sawtka muxuu leeyahay marka? Asqi xadiiqata fulaan, ninka hebel la yidhahda beertiisa waraabi ayuu ka dhex maqlay weeyaan daruurta gudaheeda. Fatanaxaa, kadibna waxaa fogaaday oo dhaqaaqay, daalika asaxaabu, daruurta oo taa ah, oo fa afraqa, wuxuu ku shubay marka, maa'ahu, biyihiis wuxuu ku shubay, fii xaratin, meel shiilamadow ah. Xarada waxaa weeyaan alardu almaksuwatu bilxijaarati asawdaa, waa arla oo dhagxaan madow Ilahay uu ku daboolay subxana wa tacala. Arrinta ayada marka qofka Madiine markuu taga, ama galbeedka ha u baxa Madiino, amaba qorax ka soo baxageedo Madiina ha u baxa, shiilamadowdaas waad arkaysaa. Marka xaradaas ayaa marka biyihii ay daruurta ayada ay ku sii daysay. Kow, fa idaa waaba iyadoo sharjatun, meel jeex ah amaba kanaal ah oo min tilka asharaaj, kanaaladaas iyo jeexyada ka mid ah, qad istawcabat, waxay ururisay oy koobtay, daalika almaa, biyahaas oo kaas, kullahu, dhammaantiis, biyihii oo dhan halkaas kanaalay ku wada aruureen, meel kaleba ma aadinba, dhibac meel kale ma aadin. Fa idaa waaba iyadoo, cafwan, fatatabaca almaaa, biyihii ayuu marka ninkii raacay meeshay aadayeen, biyihii dabagalay. Daruurtii hal meel ay ku shubantay, kadibna jeex amaba maxaa kanaal ayaa la booday, ama faraq waxaa tidhahdaba ayaa la booday. Faraqii bas, meel kale biyaha kuma laamayaan, ninkii biyihii dabagalay marka. Fa idaa waaba iyadoo rajulan nin qaa'imun uu taagan yahay, fii xadiiqatii, beertiisu dhex taagan yahay, nin baa beertiisa dhex taagan. Yuxawilu, wuxuu wareejina, almaaa, biyaha ayuu kala muxuu ahay shaandhayna oo kala wareejina, bimisxaatihi, badeelkiis ayuu muxuu saas intuu leex, saa yeel, saa yeel ayuu leeyahay, oo muxuu kanaalayuu kala wuxuu ku kala hagaajinayaa kabaabooyinkii iyo meelihii biyaha muxuu ahaa lagu waraabinaya ayuu ku kala toosina weeyaan. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Cabdallah, addoonka Allow, masmuka, magacaa lagu yidhahdaa? Qaala wuxuu yidhi: fulaan, hebel baa la yidhahdaa. Lilismi, magaca ayuu u sheegay, alladii magacaasoo samica uu ka maqlay, fi saxaabati, daruurta magac uu ka maqlay.
Ayuu muxuu u sheegay weeyaan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Cabdallahyow, lima sa'altanii, maxaad ii weydiisay, can ismi, magacayga? Faqaala, wuxuu yidhi: innii aniga samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod iyo dhawaaqoo, fi saxaabi, daruurta gudaheeda ka dhawaaqa, alladii kaasoo, alladii daruurtaasoo, haadaa kanayto uu yahay, maa'uhu, biyihiis uu yahay weeyaan. Yaquulu, codkaas muxuu leeyahay? Asqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi, lismika, magacada inuu ku dhawaaqi muxuu codka asaga weeyaan. Famaa tasnacu fiiha, maxaad ku samaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: ama idaa qulta, haddii aad tiri, haada, arrinkaas haddii aad tiri ood warkii ogaatay ood arrinta ay fashilantay, fa innii aniga anduru, waan fiiriyaa, ilaa maa shay ayaan fiiriya, yakhruju minha, beertan wixii ka soo baxay ayaan fiiriyaa. Fa atasadaqu, waxaan sadaqaysaa, biuluii, saddex meelood hal meel horta waan sadaqaysani, warba ma lahaba, waa sadaqa iyada kow. Wa aakulu, waxaan cunaa, ana aniga ciyaali, ciyaalkaygana, uluan, saddex meelood hal meel annagaa cunna, masruufkanaga waa. Wa aruddu, waxaan ku celiyaa, fiiha, iyadana, uluahu, saddex meelood hal meelna meeshaan ku celiyaa, oo muxuu ahaa shaqaalihii iyo waxaa weeyaan kawaweyntii iyo hawsha laga qabanayey iyo hawshiaan muxuu ayadaan ku celiyaa, dib ugu celiyaa weeyaan. Saas ayaan ku sameeyaa. Rawaahu Muslim, xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Marka xadiidkan waa xadiid cadiim ah. Bal qof tijaabiyaan u baahana. Marka ragga halkan fadhiya ka mid ah, qof arrintaa tijaabiye oo waxaa weeyaan markii sanadka intuu shaqeeyay zakada waqtigeeda la gaaro oo zakadii la bixiyo, miiqaa la faa'iiday? 1 milyan la faa'iiday. Milyankii 300 waa biil kow, 300, 330 waa biil, 330na waa sadaqa. Sadaqadii ay la horreysay sadaqa weeyaan. 330 waa biil amaba waa faa'iido ood muxuu xoolihii lagu daray. 330na meeshiyaa lagu celinaya oo muxuu dukaamo kale iyo waxbaa lagu sii. Bal qof tijaabiyaa loo baahan yahay arrinta iyada. Kadibna sanad dambe haddii la nool yahay noo warkeenoo yidhahda baashi saasay noqotay. Rawaahu Muslim. Alxaratu, sida dhabta dad baa tijaabiyey oona ku faa'iiday, aad ugu faa'iiday. Aakharana wixii jira ayaa kasii qiimo badan, walalaakhiratu akbaru darajaat. Alxaratu alardu weeyaan almulabasa, la hugiyey, xijaaratan, dhagxaan, sawdaa ee madmadow. Waasharjatu bifatxi shiin almucjama wa iskaani ra wabiljiimi hiya masiilu lmaa, biyaha meesha ay maraan, faraqa amaba kanaalka amaba jeexa waxaa tirahda weeyaan. Rawahu Muslim, cafwan, cafwan, nacam, rawahu Muslim. Xadiidka ama baabka baabu nahyi can albukhli, bakhaylnimo oo liska reebo oo liskaga diga ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Washuxi, bakhaylnimada teeda aadka u daran. Annaga bakhaylnimo waan garanay, laakiin shuxiga bal af Soomaaliya ku sheega, waa bakhaylnimo shadiid ah. Haye, alluqa asoomaaliya saxiixa. Haye, maya maya, hal kelimaan rabnaa, hal kelimaan rabnaa ya sheekh. Waxaan rabnaa af Soomaaliga hadda bakhayl sooma, bakhaylka waa la sheegay, bakhiil waa okaadi. Maya, tafsiirka ma rabna, waxaan rabnaa kelima eray bixina loo baahan yahay. Shuxiga haa, yaa qaduuc, qaduuc, maasha Allah, magaca hadda fiican waa. Haye yaa sheekh, qalbi kacayr, qalbi cayr, maasha Allah, qalbi cayr. Shadiid miya? Shadiid allah, shadiid. Tafadal. Nacam, cafwan, dhaquul, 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 dhaquul iyo bakhayl yaa daran? Ya qaduuca. Marka waad fahanteen. Marka waxaan lahay af Soomaaliga looma heli doono muxuu shuxiga, inkasta oo inta hadda la sheegayba inta badan qalbi kacayrkaas oo kale. Horta isaga waa imtixaanba mogta, imtixaan waa ficlan qofka wax kastuu haaya abadan. Kaas horta waa macno. Qaduucana ma ka daran yahay bakhiilka? Ya naftiisu ka bakhayla qaduuc. Ayib, alcumuum waa kaas. Baabu nahyi, iska reebitaan la iska reeb, can albukli, bakhaylnimo, iyo washuxi, qaduucnimo. Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: wa ama man bakhila, qofka bakhaylo oo wastakhnaa, deeqtooma, oo wakadaba, beeniyo, bilxusnaa, tii wanaagsaneed beeniyo, fasanuyasiru, waxaan u yasiraynaa, lilcusraa, tii culseedaan u yasiraynaa. Wamaa yughni, ma tara oo wax kama tara ama uma tara Wamaa yuqni kama tara canhu xaggiisa maaluhu maalkiisa wax kama tara weeyaan idaa taradaa markuu naarta ku hoobta, ciyaadan billaah. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman yuuqa qofkii laga dhowra shuxa nafsihi naftiisa qaduucnimadeeda, fa ulaa'ika qofka asaga, fa ulaa'ika kuwa iyaga, huma iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaaneen weeyaan. Wa ama alaxaadiidu axaadiista miya, fataqadamat jumlatun minha, jumlo ayada ka mid way soo hormartay, wa fi lbaabi asaabiq. Xadiidkanan ku daraya intuusan sheekh aadimin. Xadiidka 563aad, wacan Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu ana rasula rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigeen wuxuu yidhi: ittaquu, war iska ilaaliya, iska dhowra adulma, dulmiga iska dhowra, fa ina adulma dulmiga dulumaatan waa mugdiyaala yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. War wattaquu, iska ilaaliya, iska dhowra ashuxa, qaduucnimo iska ilaaliya, fa ina ashuxa qaduucnimada ahlaka wuxuu halaagay man dad ayuu halaagay umam oo kaana ahaaday qablakum hortiin. Xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu inay daadiyeen dimaa'ahum dhiiggaalkooda, wastaxalluu ay bannaysteen maxaarimahum xurumaadkoodii waxyaabay laga xaram yeelay inay bannaysteen ayaa waxaa weyn ku xambaaray. Rawaahu Muslim. Baabu liithaari waalmuwaasaat. Wuxuu u baabya baabkan aliithaar, qofka inuu muxuu ahay u dooro qofkii kale oo naftiisa nafti kale ka hormariyo, nafti kale xoolihiisii ayaa waxaa weeyaan qofkii kale ayuu siinayaa isagoo u baahan. Waxaa qofka wuxuu cagsi waxay u tahay ama ay ka hor imaadsan tahay shuxigii iyo walmuwaasaat, xiriirin dadka oo la xiriiriya oo weliba maal iyo waxsiin lagu xiriiriya ayuu baab yahay weyaan fadliga ay leedahay. Waxbixinta waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, maraatibi manaasil bay leedahay. Martabada ugu hoosaysa waa alsakhaa'u, sakhaawa. Tan labaadna aljuudu, ta saddexaadna waa tan aliithaaru. Sakhaaga wuxuu yahay qofka adoo wax u baahan oo wixii u baahan ma ahane adoo muxuu iska faajofaajoona ayaad waxaa weeyaan malaayiin baad haysataa, kunkoo shilin iyo shantoo kun iyo waxbaad qof ku turtay iyo wax la mid ah, ka asaga sakhaa weeyaan. Sakhaa amaba wax yara fiicanaad siisay, laakiin wax weyn kaama nusqaaminaysa, mana dareemaysa xataa. Taa waa sakhaawo. Tan labaad waa arrinta ah aljuud. Juudkana waxaa weeyaan wixii aad haysatay ayaad kala qaybisay, qaybna waxaad siisay isagii, qaybna adaa la hartay, amaba qaybta isaga aad siisay ayaa badan, qaybta aad la hartay ayaa yar. Juud ayaa la yidhahdaa. Qaybta iithaarkana waxaa weeyaan wixii adig aad haysatay ayaad qofkaas siinaysaa dhammaantood, adna waad u baahanta oo qof ka maarmay ma tihid. Taana waxaa la yidhahdaa aliithaar. Tan hadda ammaanan waxaa weeyaan waa taayada, laakiin shardi baa ku xihan ay culimmada ku xiran. Shardigaas waxaa weeyaan aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista in badan ay sheegayaan in qofka uusan muxuu ahaa dhibaato ay kaga imaanaynin, ay laazim ku noqonaynin inuu muxuu ahay tuugsado dadkii ama dadka u banbaxa amaba naftiisa u halaaga ama ciyaalkii iyo waajibkii wixii lagu lahaa. Marka taana waxaa weeyaan in qofka dhibaato ay ugu imaanaynin oo isagii ama ciddii uu gacanta ku haayay ood mas-uulka ka ahaa ay ku dhiboonaynin. Ta ayada ah ayaa waxaa la yidhaahdaa aliithaar aljaa'iz. Laakiin haddii intaad muxuu iithaar xoolahaadii aad wada bixiso, kadibna aad gacanta ku soo dhacda ood islaamkii marka u gacmo horsato ama ilmihii iyo carruurtii iyo xaaskii ay baahdaan, oy kadibna ku dhacda in ay ummado kale u baahdaan, ta ayada iithaarka la ammaanay ma ahan weeyaan. Nacam. Xadiidka 564aad, wacan Abi Hurayrata ayadaa ku jirta miya? Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wa amaa man bakhila, qofkii bakhaylo. Ya ayay ku taalla.
Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wayu'iruuna, way doorayaan, calaa anfusihim, naftooda ay ka doorayaan, walow kaana haba ahaata, bihim iyaga, khasaasatun, baahiya ku sugnaata weeyaan. Iyaga haba baahnaadeeno oo ha u baahneedeene, naftooda ay ka doorayaan oo ay u doorayaan dadka kale weeyaan u baahnaa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wayucimuuna, ay quudinayaan mu'miniintii, altacaama, cunno ay quudinayaan, calaa xubbihi, jacaylkiisa lala qabo, miskiinan bay quudinayaan, miskiin, iyo wayatiiman, agoon, iyo wa asiiran, qof lasoo qafaashiyo ma'suura, intabay quudinayaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuraa. Nacam, dadka ahlu biriga ah ayaa noocaas lagu yaqaana weyan. Xadiidka 564aad: wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaahu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulu, nin baa u yimid, ila nabi, nabigu u yimid, sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaas: innii aniga majhuudun, nin la dhibaateey baan nahay, dhibaataysan ayaan nahay. Fa arsala, nabigu wuxuu u diray, ilaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mid ah ayuu muxuu ahay qof u diray ood leeyahay wax ma haysaan. Fa qaalat, waxay tihi: waladii, allih baan ku dhaartay, bacadaka bilxaqi, xaq kugu soo saaray, maa cindii, agtayda ma ahanin, ilaa maaun, biyo mooyan wax kale agtayda ma ahanin weyaan, biyo un baan hayaa. Uma intaa kadib arsala, wuu diray, ilaa ukhraa, mid kale oo xaasiis ka mid ah ayuu nabiga fartiin u faray oo ama rasuul u diray weeyaan. Fa qaalat, waxay tihi, mila dalika, sidii oo kale ayay tiri weeyaan. Xataa qulna, ilaa ay ka dhahaan, kulluhunna, dhammaantood, mila dalika, sidaasoo kale. Maxay leeyihiin? Laa, maya, waladii, allihii baan ku dhaartay amaan ku dhaaranay, bacaa kugu soo bixi, bilxaqi, xaq, maa cindii, agtayda ma ahanin, ilaa maaun, biyo agtayda, biyo mooyan wax kale agtayda ma ahanin weeyaan. Dhammaantood saasay ku wada rawaaqeen haweenka nabigana sala allahu aleyh ali wasalam. Faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam: man yudayifu ama man yudiifu, yaa martigelina, haada, ninkan rafaadsan oo majhuudka ah yaa martigelina weeyaan. Haadihi man yudiifu, yaa martigelina, haada kanayta alleylata, caawa yaa martigelina weeyaan. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi meel ansaar ansaareed ka mid ah: Ana martigelina yaa rasuul, rasuulka allow. Fandalaqa bihi, wuu la aaday, ilaa raxlihi, gurigiisuu la aaday, ama heryadiisu la aaday ama gurigiisu la aaday. Fa qaala, wuxuu ku yidhi limraatii, haweenaydiisa: akrimii, karaamay, dayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, martida nabigeena calayhi salat slam, ninka nabiga martida u ah karaamay weeyaan. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu ku yidhi limraatii, haweenaydiisa: hal cindaki shayun, wax cunno miyaad haysaa? Fa qaalat, waxay tihi: laa, maya, ilaa quuta sibyaani, carruurtayda cunnadooda oo caawa aan ugu talagala cashadii mooyaan wax kale uma haya weeyaan, ma haya weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi: facalliliihim, daahi ilmihii, oo ilmihii muxuu ahay moogeysii, bishayin, shay ku daahi weeyaan. Wa idaa araaduu, markay doonaan, alcashaa'a, markay casho doonaana, fanawiimiin, hurti. Maxaa idiin qoran adinka? May ka hore maxaa idiin qoran? Facalliliihim bishayin fanawimiihim, hurti weeyaan. Cashaheedii haddii ay ku weydiistaan, intaad wax ku yara muxuu maaweeliso ood ku daahisid, kadibna waxaa markay casho ay doonaanna hurudsii weeyaan. Nacam. Waidaa dakhala, markuu soo galo, dayfuna, ninka martida noo markuu soo galana, fa adfi'ii, waxaa damisa, asiraaja, faanuusa dami kow. Wa ariihi, waxaad tusisaa ood muxuu ah moodsiisaa, anna annaga na'kulu, inaan cunayna moodsii weeyaan, oo qof muxuu wax cunaa oo kale iska dhig, aan ka dhigna dhammaanteen, saasaan yeelanno. Faqacaddu, way fadhiisteen. Wa akala dayfu, martada wuu cunay. Wa baataa, waxay baryeen, taawiyayn, ayagoo muxuu boglaalan, ayaga carruurtoodiiba ayay baryeen weeyaan. Falama asbaxa, markuu waa bariistay, hadaa, ninkuu ka lahay, cala nabi, nabigu ka lahay sal ll slam. Faqala, wuxuu yidhi: laqad cajiba allaahu, ilaahay wuu la yaabay, min saniicikumaa, ficilkiina aad samayseen iyo hawsha aad subiseen ayuu la yaabay, bidayfikumaa, martidiina, alleylata, xalay aad ku samayseen, ilahay wuu la yaabay subxaana wa tacaala. Arrintii aad samayseen ood naftiinnii iyo carruurtiinnii aad muxuu ahay aad ka doorateen dayfkii martidii, weliba si aad u qiimo badan oo xikmad ay ku jirta aad samayseen, arrintaas rabbigan wuu la yaabay. Tacajubkaasna waxaa weyn jeclaan uu rabbi jeclaaday subxaana wa tacala arrinta iyada ah, oo arrin wanaagsan inay sameeyeen ay rabbi subxana wa tacala arrintaas ula yaabay weeyaan. Tacajubkaasna waa sidaan hore u sheegnay, tacajuban yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi wa sultaanihi wa kibriyaa'ihi wa jabaruutihi caza wajal. 565aad xadiidka ah, canhu, waxaa laga wariyay raaweyga hore Abi Hureyre weeyaane. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay ali wasalam: tacaamu lithnayni, laba cunnadood, kaafi, wuxuu ku filan yahay, athalaata, saddex, wa tacaamu athalaata, saddex cunnadoodna, kaafi, wuxuu ku filan yahay, alarbaca, Afar ayuu ku filan yahay weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaayadoo limuslim, Muslim uu leeyahay, can Jaabir uu ka wari radia allahu canhu, can inabi uu ka wari sala allahu aleyh ali wasalam, qaala nabigan wuxuu yidhi: tacaamu lwaaxidi, qofka muxuu aha keliya cunadiisa, yakfii, wuxuu ku filan yahay alithnain, labuu ku filan yahay. Wa tacaamu lithnain, laba muxuu cunadoodna, yakfi larbaca, afar uu ku filan yahay. Wa tacaamu larbaca, afar cunadoodna, yakfi, wuxuu ku filan yahay amaaniya, sideed ayuu ku filan yahay weeyaan. Cunadii loo sameeyey laba saddex oo ku filan tahay, tan saddexna afar ay ku filan tahay. Riwaayadan kalena waxaa weeyaan qofka cunada loo sameeyey laba ay ku filan tahay, labadana afar, afartana sideed weeyaan. Maxaa yeelay cunada qofka inta ku filan jirkiisa waa in yar weeyaan. Intaan kalood aragteen fadalaad iyo wax soo baxa oo muxuu ah musqul lala aada inta badan noqdaan weeyaan. Xadiidka 566aad. Wa can Abi Saciidin Khudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi: baynamaa, goor i waqti, naxnu annaga, fii safarin aan ku sugana safar, maca nabi, nabiga aan la jirno, sala allahu aleyh waali wasalam, id ja'a, waxaa yimid, rajulun baa u yimid, calaa raxilatin, daabba iyo neef uu saaran yahay oo lahu isaga uu leeyahay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yasrifu, inuu muxuu leexiyey, basarahu, araggiisa, yamiinan, midig, iyo wa shimaalan, bidaxu saa u leexina. Marna saasuu muxuu fiirinaya, marna saasuu leeyahay. Nin wax doonna weeyaan. Fa qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, nacam, man kaana, qofku u ahaado, macahu, maciisa oo wata, fadlu dahrin, dhabar dheeri ah, wax la fuulo oo dheeri ah, qofkii muxuu ahaa wato, falyacud, ha kula laabta, bihi isaga, calaa man laa dahra lahu, qofkii aanan dhabar haysanin weeyaan. Waman kaana, qofka ay ahaata, lahu isagana fadlun dheeri oo min zaadin, zaad iyo cunno ahna, falyacud, ha kula laabta, bihi isaga, calaa man laa zaada lahu, qofkaan zaad haysanin ha kula laabta weeyaan oo ha siiya. Fadakara, wuxuu sheegay nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, min asnaafi ilmaali, maalka sinfiyaalkiisa, noocyaalkiisa, maa dakara, wuxuu sheegay ayuu sheegay, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragno oon ka caqiidayno, annahu laa xaqa, xaq inuusan lahayn, annahu shaniya laa xaqa, xaq inuusan u sugnaanin, liaxadin, qof oo mina annaga naga mid a, fii fadlin, wax dheeri ah. Haddii aad laba maro haysato, marada kale qof kale sii. Haddii aad laba kiilo haysato, kiilada kugu filan yahay, kiilada qofka kale sii. Saas ayuu nabiga ilahi calayhi salatu salaam saasuu ku yidhi. Macnihiis hadal uu yahay ilaa annaga aan ka dareenno qofka inuusan xaqba u lahayn wax dheeri inuu muxuu isaga wata oo walaalkiisa unu waxayga haysanin. Saasuu leeyahay radia allahu tacala canhu ardahu. Rawahu Muslim. Xadiidka 567aad. Wa can Sahl ibni Sacdin Saacidi radia allahu tacala canhu ardaa ana imra'atan, haweeney ayaa jaa'at, waxay u timid, ilaa rasuulilah bay u timid sala allahu aleyh waali wasalam, biburdatin, go' ayaa ula timid, go' weliba hoosgunti weeyaan, oo mansuujatin, la talay oo gacankutal ah. Fa qaalat, waxay tihi: nasajtuhaa, waxaan ku talay, biyadaya, labadayda gacmood ayaan ku talay, liaksuukahaa, nabi allow, inaan iyada liaksuuka, inaan ku hugiyo, haa iyada aan ku hugiye ood adiga aad muxuu xirato ayaan kugu talay weeyaan. Fa akhadaha nabiy, nabiga ayuu qaatay, wuu qaatay sala allahu aleyh wasalam, muxtaajan ilayha, isagoo aad ugu baahan ayuu nabiga qaatay sala allahu aleyh waali wasalam. Fa kharaja ilayna, wuu noo soo baxay annaga, wa inaha iyadana liisaaruhu, hoosguntigiisa ay tahay weeyaan. Fa qaala, wuxuu yidhi, fulaanun, hebel, saxaabigii qofka muusan ninka muusan magacaabin, hebel ayaa wuxuu yidhi: aksuniiha, nabi allow ihugi oo ani isii, maa axsanaha, maxaa ka wanaag badan, wanaag badana, nabi allow ani ihugi oo ani aan qaata weeyaan, isii. Fa qaala nabi wuxuu yidhi: nacamha, wayna wanaagsan tahay, waana ku siinayaa weeyaan. Fa jalasa nabigu, nabigu fadhiis sala allahu aleyh ali wasalam, fi lmajlisi, booska la fadhi waa iska fadhiistay. Uma intaa kadib rajaca, wuu laabtay oo fatawaaha, wuu duubay nabiga calayhi salatu salaam, maradii wuu soo duubay. Intuu guriga aaday ayuu marada soo duubay weeyaan. Nacam. Uma arsala biha, wuu u diray, ilayhi, ninkii fulaan ahaa oo maradaas macwista weydiistay ama maradaas guntiga weydiistay ayuu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu alqowmu, qolyihii waxay u yidhahdeen: maa axsanta, wanaag ma aadan samaynin, wax xun baad samaysay, wax wanaagsan ma aadan samaynin. Labisaha nabiy, nabiga ayaa xirtay, muxtaajan ilayhi, asoo u baahan ayuu nabiga xirtay calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib sa'alta, waad weydiisatay inaad ku siiya, wax xun baad samaysay. Oo wacalimta, waxaadna og tahay, wacalimta, waadna og tahay, annahu nabigeenna laa yaruddu, inuusan celinin, waad ogsoon tahay, saa'ilan, qof wax weydiistay, nabiga wax alla weydiistay inuu maya yidhahdo inuusan dhaqankiisa ahayna adoo ogsoon ayaad nabiga calayhi salat slam weydiisatay, isagoo wax u baahan ayuu xirtay, wax xun baad samaysay, nabigana waad ka qaadatay. Waa la dhalaacay ninkii. Nacam. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, nabiga uma weydiisanin, Lialbisahaa, inaan xirto uma weydiisanin. Inamaa sa'altu, waxaan u weydiistay, litakuuna, inay ahaato, kafanii, kafantayd inay ahaataan u weydiista weeyaan. Qaala Sahlan, wuxuu yidhi, fa kaanat, waxay ahayd maradii ayada ahayd, kafanuhu, nabiga kafantiisa ay ahayd sala Allahu aleyh waali wasalam, cafwan, ninkii asaga ahaa, saxaabiga ahaa, kafantiisa ayay ahayd weeyaan. Rawahu Lbukhaari. Xadiidkan marka waxaad ka garanaysaa in nabigeena sala Allahu aleyh wali wasalam caada u ahayd haddii wax la weydiisto inuu bixiyo. Macawistii xataa aad u baahnaa ama maradii hoosguntiga aad u baahnaa oo asaga u lahaa oo muxuu ahaa loo hadiyeeyey, baahi badan uu qabay ninkii, isagoon xataa majlis ka kicin ayaa muxuu ahaa ayuu bixiyey nabiga sal alla slam. Saas ayuuna nabigeena alai slat slam ahaa. Nacam. Xadiidka 568aad, wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ardaahu, qala wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam, ina alashcariyiina, nimanka ree Ashcariyiin oo muxuu ahaa uu ka dhashay Abi Muusa Alashcari, idaa armaluu, haddii ay waxbeelaan, fi lghaswi, duulaan ayagoo ku sugan, xoolihii ay cunnadii ka dhammaato oy meeshii faaruqda, hadday faaruqaan, aw qalla uu yaraada tacaamu ciyaalihim, ciyaalkooda ama reerahooda cunadooda ay yaraata, bilmadiinati, Madiine ayagoo ku sugan, jamacuu, waxay kulmiyaan, maa cindahum, wixii agtooda ahaaday oo haayaan ayay kulmiyaan dhammaantood, fii thawbin waaxidin, hal mara ay ku kulmiyaan. Uma intaa kadibna ikhtasamuuhu, way qaybsadaan, baynahum, dhexdooda, fii inaa'in, waal bay ku qaybsadaan, waaxidan oo keliah, waaxidin ee keliah, bisawiyati, si siman ay u qaybsadaan. Fa hum ayaga minii, ana iga mid yihiin oo ana iga tirsan yihiin, wa ana anigana minhum, ayagaan ka tirsanahay, uu nabig yidhi sal alla ly slam. Muttafaqun calayh. Armalu ay faraqa zaadahum, zaadkooda u dhammaaday weeyaan, aw qaaraba alfaraaqa, amaba inuu dhammaado ayuu muxuu u dhowaaday. Nimankaas Ashcariyiinta ah ahlu Qur'aan ayay ahaayeen. Waxaa ka dhashay ninka la yidhahdo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacala anhu ardaa. Laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, waa ninkuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankaas marka khaslad iyo sifo aad u qiimo badan oo khisaal alislaam wa khisaala ahli aliimaan wa khisaala almu'miniin wa khisaala ahli almuru'a, dadka ahlu muru'ada iyo ahlu iimaanka khaslad ay leeyihiin ayaa nabigeena ku tilmaamay sala Allahu aleyh waali wasalam. Safaran wa xadaran, ama safar ha ku jireena amaba muxuu magaalaha joogeeda. Wuxuu leey nabigeena sala Allahu aleyh waali wasalam, nimankaa reer Ashcariyiin haddii ay ayagoo safar ku sugan zaadkoodii uu yaraado ama uu dhammaado, ile markii la socda ninbaa wuxuu wataa 10 kiila, nina 5 kiilo wataa, istikhdaamkiina waa isku mid. Kii 5ta kiilo ahaa shaki ma lahan, ama haaliban kii 10ka kiila aha hadduusan ku ciyaarin cunnadii ayaa waxay u soo harayaan, kii 5ta kiilo waa ka dhammaanaysaa. 2 kiila ayaa kan u soo hartay, kan waxba uma soo harin, kan afaraa u soo hartay, kan 10aa u soo hartay, wamaa ilaa dalika. Haddii arrinta ay dhacdo, waxay samayn jireen radia allahu tacala canhum ardaahum, amaba ay markay magaalada joogaan, magaalada Madiina ayagoo jooga ayaa qows baa wax beeli oy cunnada ka dhammaanaysaa, qolana waxbaa u harsan. Kadibna waxay leeyihin, warkaaliya, cunnada soosaan ma noqonin, aan isu nimaadno. Mara la fidinaya ama sad baa la fidinaya. Kadibna wax alla wixii lahaayey oo cunno ahaa, nooc kastaba ahaatay, ayaa meeshii lagu soo shubi. Marka lagu soo shubo waa la isku dari. Kadibna dabcan macnaheeda ma ahan timir iyo waxaa la isku qasayaa bur, macnaheeda ma ahan. Ee cunnadii sinfi walba meel baa lagu soo shubi. Inta bur ahayd meel baa laiskugu geyni, timir meel baa laiskugu geyni, qamadi meel baa laiskugu geyni, bariis meel baa laiskugu geyni, hadduu bariis jiray marka iyada weeyaan. Marka kadibna waxaa la samaynayaa si siman baa loo qaybsanaya, garaam siman baa lagu qaybsanaya. Haddii ay laba laba suus u gaarto, laba laba kiilo ama 2 mud ama 2 saac wamaa ilaa dalik, inta ay u gaarta ay u qaybsanayaan. Kana wax badan hay iyo kana waxba keenin ma ahan. Arrinta ayadana waa arrin ay isku yaqaan oo dhaqan u ah. Nabigeena calayhi salat slam marka muxuu yidhi? Sife aad u sarraysa ayuu bixiyey. Maxay tahay? Fahum minii wa ana minhum. Qolyaha iyaga ah aan ka tirsan aniga, dhaqankayga iyo muxuu ahay muru'adayda iyo ariiqayga waa ariiq asaga ah, kan saxda ahna waa ka ayaga weeyaan. Iyagana ana iga mid yihiin oo wanaaggii muxuu ahay ay la imaadeen, waan sidaas ayada ayaan u rabaa, ayagana ay u sameeyeen, waana sida habboon oo wanaagsan ayuu nabigeen le sal Allahu aleh ali wasalam. Marka waad garanaysaan in muslimiinta in badan oo ka mid ah ay jawca ay baahan yihiin, in badan oo ka mid ah ay qaawan yihiin oo ay dhar fiican haysanin, in badan oo ka mid ah ay isbitaallada yeelaan, in badan oo ka mid ah ijaaraadka ay dhibayaan, in badan oo ka mid ah ay bacyaal ku jiraan. Nama foga, waad garanaysaan hadda bacyaal ay ku jiraan, in badan oo ka mid bannaanaha ay jiifaan. Muslimiinta in badan oo ka midna bifadli illahi caza wajal wa raxmatihi ay ayagana dhaqaalo ay haystaan. Marka arrinta ayada ah ma dhacdeen, ma dhacdeen arrinta ayada ah haddii ayna Arrintan ah ku dheganaanta iyo shuxiga iyo bukhliga uusan jirin weyaan. Maalin dhoweyta ayaa waxaan akhrinayay arooska adduunka ugu qaalisan meeluu ka dhacay, Malta inay hedan filaya. Gabar muslimad ah iyo wiil muslima ayaa is aroosay. Wuxuu ahaa arooskoodii, aan filayaa haddii aanan khaldamin, 3 bilyan oo dollar. 3 bilyan, milyan maaha, waa 3000 oo milyan oo dollar. Dadka ayagoo ku nool dalka asaga haddii loo qaybiyo, nin walba wuxuu ugu toosi lahaa 20,000 oo dollar. Dadka dhan oo ku nool meesha ayada qofkiiba wuxuu ku aadi lahaa 20,000 oo dollar. Soomaadan garan. Marka ba qof faqiira la arki lahaa qof 20,000 oo dollar iska warraba. Khalaas, yaa 20,000 na siiya hadda caawa noo qaybiye, wax kitaabka dhegeysta baa la waaye. Marka waxaan kala jeedaa, marka bal arrinta ayada faqriga marka jiro, sababtu waxay tahay qofkii arsidadii bunuugtii ayaa buuxda, halkaas ayaa lagu shubi. Qofkii muxuu ahaa cid uu milicsana lama arko, sii biiri, sii badi. Marka arrintaas ayaa keentay, ikhwaanii fillaah, xitaa haddii zakada sidii ay ahayd loo bixin lahaa, faqrigaa ma jireen. Marka waxaa xadiidkan iyo baabka wuxuu caddaynayaa qofka mu'minka ah xoolihiisa asaga ma lahan. Qofka mu'minka xoolihiisa mu'miniinta lalah, muslimiinta lalah, fuqarada lalah. Wa fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum. Hada wallahu aclam, wsala allah wslm cala abdihi warasuulih mustafa.